Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay ka howlanayd la dagaalanka iyo dabargoynta koronkorta uu ka tegay ayaxii ku habsaday deegaanada Somaliland ayaa hay-adda caalamiga World Vision waxay soo gaadhisay wasaaradda beeraha qalab loogu talagalay ka hortagga iyo la dagaalanka ayaxa. Mas-uuliyiin ku hadlaya afka World Vision ayaa ka warbixiyay qalabka ay soo gaadhiseen wasaaradda beeraha Somaliland, waxayna sheegeen in qalabkan isugu jiro saddex qaybood oo kala ah: dawada lagu buufiyo koronkorta, dharkii ay xidhan lahaayeen howlwadeenada wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale 35 taandhooyin nooca la galaa. Waxaanay tilmaameen in dhammaan qalabkan yahay kuwa lagala dagaalamayo aafada uu ka tegay ayaxu oo dhibaato weyn ku haya deegaanka.
Marka maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalab saddex nooc ah oo ay isticmaali doonaan lix tiim oo ka howlgelaya ayaxa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Qalabkaasoo dhan 35 qof qalabkii ay ka xidhan lahaayeen sunta markay buufinayaan iyo 35 teendho oo ah tii ay ku seexan lahaayeen hawdkiiyo miyiga marka ay shaqada wadaan, iyo toddoba haamood oo ah haamihii dhabarka la saarayey ee lagu shubayey dawada lagu buufinayo ayaxa lagula dagaalamayo. Markaa waxaa sharaf weyn noo ah, haddaanu nahay hay-adda World Vision, in maanta qalabkaas aanu ku wareejinno.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Zeed, oo Salaasa 5ta May warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay islamarkaana u mahad celiyey hay-adda World Vision, isagoo sheegay inay jiraan dhibaatooyin badan oo ka haysta la dagaalanka ayaxa oo 3dii bilood ugu dambeeyey ku habsay deegaana ka mid ah Somaliland. Wasiir Zeed waxaa sidoo kale uu sheegay in maanta ay anba bixinayaan gaadiidkii iyo kooxihii ka qayb qaadanayay la dagaalanka ayaxa, kuwaasoo uu sheegay inay ka howlgeli doonaan gobolka Daadmadheedh iyo Togdheer, isagoo xusay haddii aan si deg dega wax looga qaban u dhibaato keeni doono ayaxaasi.
Koronkortu waxaa ka tegey ayaxii hore ee sanadkii hore 2019-ka Somaliland soo maray ayaa wuxuu ka tegey koronkor badan. Meelihii uu maray oo dhan bay koronkortu ku aasan tahay. Koronkortaas waxay soo baxaysaa markuu roobku do'o. Marka intayna ayax ilaa 6, 7 weeg ayuu ku noqonaya ayax uu lalayaa. Marka intayna 7da weeg gaadhin ee uu koronkorta yahay uu dhulka socdo ayaan la tacaalnaa wasaarad beer ahaan iyo shaqaalahayga wasaaradda iyo tiimka shacabka waanu isla kaashanaa. Waayo hadduu lalo waxa weeyaan de wuxuu u baahanayaa diyaaradihii iyo qalabka intan ka badan buu nooga baahan doonaa. Marka runtii waxaan aadna ugu mahad celinayaa oo halkan ka xusayaa Bisha Cas oo iyaduna runtii nagala qayb qaadatay gobolka Awdal, oo ay ugu horeysay degmada Xariirad, oo runtii aad ugu habsaday koronkortii. Beero badan oo runtii xabxabka sanadka kasoo guulaa ayuu koronkortu cagta saartay oo ay muxuu ahaaye dhibaatooyin badan u geysatay, iyadoo aanu u dirnay maanta la 10 maalmood waxaa ku jira shaqaale gaadhaya 100 qof baa ku jira. Laakiin waxay saaka noo soo sheegeen inay runtii dhameeyeen oo ay dhammaystireen oo ay ka falaxasheen ayay noo soo sheegeen. Waxaa iyaduna laga soo qaylayaa maanta Sool oo iyaduna rabta aanu rabnaa iyaduna tiim wiigan soo socda u bixi doono. Marka meel kastoo shacabka noo qayladu nooga timaadaba tiim baa noo tegaya. Marka waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabka reer Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarka. Waxaynu ku jirnaa waqtigii wax soo saarka, roobkiina waa inoo da'ay, waynu la tacaalaynaa muxuu ahaye dayaxan iyo ayaxan iyo dhibaatooyinka ayna haysato waynu loo tacaalaynaa. Laakiin waxaan ku boorinayaa shacabka reer Somaliland dhinaca wax soo saarka ku howlan, maaseynu ku jirnaa 25-keegii, waa waqtigii wax la qodayay weeye. Roob wanaagsanna waynu haysanaa. Marka inay dadku inay wax soo saarka runtii laban laabaan oo ay ku dadaalaan sidii wax soo saarka loo kordhin lahaa, waqtiga aynu dhibicda roobka uga faa'iidaysan lahayn.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.